لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad ee suurat lbalad. Aayaddu waxay ku xihan tahay darsigeena hore aayaddii ugu dambeysay oo Allah uu soo yidhi: laqad xaqiiqee khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana insaankii fii kabadin, dhib ayaanu ku abuurnay mashaq, macnaha mashaakil badan ayuu adduunyada jiiraya inta uu ku dhex jira. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa insaankii an lan yaqdira inaanu awoodeyn oo aanu waxyeeli karin calayhi korkiisa axadun axadna inaanu waxyeeli karin miyuu moodaya? Mufasiriinta qaarkood waxay aayaadkan waxay kusoo degeen nin Abul Ashadayn la ohan jiray, inkaar qabay oo waqtigii nebiga calayhi salatu salaam ee Maka joogay oo aada u xoog badnaa. Mararka qaarkood wuxuu samayn jiray baa la yidhi harag macnaha aada u adag ayuu ku istaagi jiray. Markaasuu ohan jiray 10 nin carcagahiga dhaqaajiyey. Dabadeed hadday damcaan inay isku dayaan cagihiisa meesha uu ku hayo haraggiibay intii cagaha uu ku hayay ayaa haraggii ka go-i jidhay, macnaha ninkaa xoogga uu leeyahay. Yaquulu ayaxsabu wuxuu malaynaya insaankii kaafirka ah an lan yaqdira inaanu awoodin aanu waxyeeli karin calayhi korkiisa axadun axadna inaanu waxyeeli karin miyuu moodaya? Yaquulu wuxuu odhanaya ahlagtu waxaan ku bixiyey cadaawada iyo dagaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaqa maalan xoolo ayaan ku bixiyey lubadan isdul fuushan, xoolo isku rasaysan iyo maal macnaha aada u fara badan ayaan ku bixiyey la dagaalanka diinta, saasuu ku faanaya. Allah wuxuu yidhi ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa insaankaas an lam yarahu annahu shani lam yarahu tii hore an lan yaqdira antaa fadila bay ahayd. Ayaxsabu wuxuu malaynaya an lam yarahu annahu shani lam yarahu inaanu arkayn axadun axadna inaanu arkayn. Markuu sidaa leeyahay inaan axadna arkayn miyuu moodaya? Arrintu sidaa ma aha eh, Ilaahay baa arkaya oo u jeeda, islamarkaasna abaalku mudan yahay marinaya. Allah wuxuu yidhi alam najcal waanan u yeelin insaanka sidaa u kibraya lahu isaga caynayni laba indhood ma waanaan siin waanan u abuurin, walisaana carab waanan u yeelin, washafatayni iyo laba bishmood. Waa xubnaha qaaliga ah bini aadamka Ilaahay uu ku qurxiyey subxaanahu watacaala. Labada indhood iyo carabka iyo labada bishmood, waa ka carabkuna waa hadalka, bishmuhuna afkii bay xijaab u yihiin, waana lagu hadlaayo, faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Mar waa astur, mar waa cuntadaa lagu cunaya, mar waa lagu hadlaya waka, mar waa qurux. Allah wuxuu yidhi wahadaynaahu waxaan u cadaynay insaankii annajdayni labadii wado waanaan u cadayn. Annajdayn waa wadadii xaqa iyo tii baadilka, waa u kala cadaynay wey. Wahadaynaahu waxaan ku hanuuninay annajdayn. Culimada qaarkood waxay waxaa loo jeedaa annajdayn labada naas ee hooyada, markuu dhashaba ilmihii naasihii hooyadiis buu raadinayaa, laakiin macnaha horaa loo baday annajdayn in loo jeedo dariiqii xaqa iyo kii baadilka. Allah wuxuu yidhi falaqtaxama ay fahallaa iqtaxama muxuu u jiiri waayey insaanku alcaqaba jiirta muxuu u jiiri waayey? Caqaba waxaa la jiirta buurta wadada ka baxda oo qofku xoogga uu ku maro ayaa caqaba la yidhaha. Iqtixaamkuna waxaa weeye meel qofku inuu si xooga isugu harbiyo. Falaqtaxama muxuu u jiiri waayey insaanku alcaqaba jiirta muxuu u jiiri waayey? Macnaha jiirta naarta lagu dhaafayo jannadana lagu gelayo qofkii dhaafaa muxuu u jiiri waayey? Oo macnaha naftiisa daacada Ilaahay muxuu ugu khasbi waayey wey. Waana inoo imaan doonta, saasaa lagu fasiray. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malcaqaba jiirtu waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Faku raqaba weeye, addoon xoreynteed wey, qof addoona qofku inuu xoreeyo, ow amase icaamun quudin weeye dadkii wax la siiyo fii yowmin maalin dhexdeed, maalintaasoo dii masqaba dii majaaca gaajo u saaxiiba dadka in la quudiyo wey. Waka macnaha daacadu sideedaba waa waxay u baahan tahay raganimo iyo qofku naftiisa inuu khasbo ou adkaysto, sidaasa markaa caqabah looga dhigo sidii qof jiir ka baxay oo kale. Faku raqabah weeye ee jiirta laga rabaa qofku inuu jiiro ou ka baxo, addoon qofku inuu xoreeyo. Raqaba looma jeedo qof dhidige, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee, addoomaha in la xoreeyo acmaasha Ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay.
Aw amase idcaamun quudin, macnaha muxuu u quudin waayey? Fii yowmin maalin dii masqaba, gaajo u saaxiiba. Waa waqti hadda la joogo oo kalaho abaar intee dhacday, dadkii aanay waxba hayn. Yatiiman muxuu u quudin waayey? Yatiimkaasoo agoonkaasoo daa maqraba, qaraabo u saaxiiba, xigtanimo u saaxiiba. Agoon in la dhaqaaleeyo way tahay, laakiin midka xigtadaada, qaraabadaada ah, isagaa sii mudan. Aw miskiinan, miskiin muxuu u quudin waayey? Macnaha idcaamun ayaa lagu kordhigay yatiiman iyo miskiin. Aw miskiinan, miskiin muxuu u quudin waayey? Daa matrabatin, caradhac u saaxiiba. Matraba macnaha ciidda ku dhacay wey, waa meesha aynu yidhahno beerkiisa beer kama xigo, macnaha ciidduu yaallaa qofkaas. Aw miskiinan muxuu u quudin waayey, wuxuu siin waayey? Daa matraba, caradhac u saaxiiba, aan waxba hayno, beerka ku haya. Uma dabadeedna kaana muu ahaado min aladiina kuwii muu ka mid noqdo qofkaas aamanuu rumeeyey oo watawaasow isu dardaarmay bisabri, saburkii, watawaasow isu dardaarmay bilmarxama, naxariis in laysu naxariisto. Macnaha macnuhu ma aha markuu acmaasha la imaanayo inaanu iimaan lahayn. Marka umadu taraakhi lafdi ahaan way faa'iideynaysaa, laakiin macno ahaan qofkaasi marka hore waa inuu mu'min yahay. Maxaa yeele haddaanu mu'min ahayn, addoon inuu xoreeyo iyo inuu wax sadaqaysto laga aqbali maayo. Uma dabadeedna kaana qofkaasi waa inuu yahay, waa inuu ka mid yahay macnaha min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waa inuu ka mid noqdaa kuwii iimaanka lahaa oo watawaaso isu dardaarmay bisabri, sabrka isu dardaarmay. Way wanaagsantahay in sabrka la isu dardaarmo, maxaa yeele adduunku adduun dhibaato weeye. Oo watawaaso isu dardaarmay bilmarxama, in laysu naxariisto. U fiirso dadka in laysu naxariisto, in laysu dardaarmaa shay cibaado ah oo aada u fiican wey. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas acmaasha khayrka la yimid, muminiinta ah, sabrka isu dardaarmay, naxariis isu dardaarmay, asxaabu lmaymana, midigta asxaabteedii wey. Macnaha kuwa sharafta badan wey oo nasiibka badan oo kitaabkooda maalinta qiyaamada midigta laga siinayo. Waaladiina kuwii kafaruu iyagu gaaloobay biaayaatina, aayaadkan ku gaaloobay, hum iyagu asxaabu lmash'ama, bidixda asxaabteedii wey. Qiyaamada kuwa bidixda kutubahooda laga siinayo wey, ama kuwa mashuumiinta ah wey, sida maymanadaba kuwa macnaha ee barakada lahoo yumniga iyo rajada fiican leh loogu fasiray. Allah wuxuu yidhi: calayhim kuwa korkooda Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey oo la yidhi waa asxaabu bidixda asxaabteedii, calayhim korkooda naaru naar ayaa ah, naartaasoo muusadatun lagu daboolayo, musadatun lagu daboolayo. Naarta markay galaan si sanduuqa loo daboolo oo kale ayaa lagu daboolaya. Calayhim korkooda waxaa ahaatay naaru naar musadatun lagu daboolayo, lagu xirayo. Suurat leyl waa suurad makiye ah. Waxaan leeyahay suuratu washamsi waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 15 aayadood. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, wa duxaahaa, iyo barqadeedi, maalinteedii. Culimada in badan baa tiri oo qoraxdiina waa ku dhaartay Allah, barqadana waa ku dhaartay. Dee barqada maalintii baa loo jeeda. Washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, waduxaahaa, iyo barqadeedii, walqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa talaahaa, markuu qoraxda raaco oo ka daba tago. Waa 15-ka hore, markii qoraxdu ay dhacdo dayaxa waa uu ka daba tagay, waa ka daba dhaca. Wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaahaa, qoraxdii marka uu muujiyo. Haadaan culimmadu waxay u celiyaan qoraxdii bay u celiyaan. Wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa waqtigii jallaahaa, qoraxda uu muujiyo. Maxaa yeelay qoraxda maalintii baa la arkay, iyadoo sababa ha u ahaato, sabab Ilaahay hoga dhigo, haddana hadda qoraxdu ee maalintii bay muuqataayo la arkay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaahaa, markii qoraxdii uu daboolo oo uu qariyo. Ila qorax markay qarsoonto ayaa habeenku yimaaday. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, wamaa banaahaa, waman banaahaa, maada macnaa man weeye, iyo ciddii dhistay Allah weeye, Allah daatadiisu ku dhaaranay. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, wamaa banaahaa, maada masriin waa laga dhigayo, wa bunyaaniha, iyo dhismaheediiba iyadana waa lagu fasiray markii maada masriye laga dhigo. Marka horena maada mawsuulinka bimacnaa man weeyaho, Allah baa loo jeeda. Waalarda, arladii baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, wamaa taxaahaa, iyo waman allihii taxaahaa, arlada fidiyey subxaanahu watacaala. Ilahay isagaa isku dhaaranaya. Ama wadaxwihaa, iyo arladii fiditaankeeda ay fidsan tahay markii maada masriye laga dhigo.
Wa nafsin, naf baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, wamaa sawaaha, iyo waman ciddii sawaaha, nafta abuuritaankeeda dhammaystiray oo sida ugu fiican u abuurdhay Allah. Wa nafsin, naf baan ku dhaartay, wamaa sawaaha. Marka maadamase waa laga dhigi karaayo ee wa taswiyatiha, iyo sida loo simay naftaas. Fa alhamahaa, Allaha ku ilhaamiyey. Ilhaamku meeshaan waa baritaan toos ah. Ilaahay waa u caddeeyey, waa u sheegay. Fa alhamahaa, naftii Ilaahay wuxuu u caddeeyey fujuurahaa, faajirnimadeedu waxa ay faajirad ku noqonayso, wa taqwaahaa, iyo cabsideeda waxa ay Ilaahay kaga cabsanayso. Naftii Ilaahay waa u caddeeyey. Wahadaynaahu najdayn oo kale wey. Fa alhamahaa, naftii Ilaahay wuxuu u caddeeyey. Ilhaamha odhanay macnaha waa caddayn wey. Fujuurahaa, maxaa rusul baa Ilaahay uu soo diray, waxbaa Ilaahay soo dejiyey, wacdi. Fujuurahaa, nafta faajirnimada, macnaha faajirad waxay ku noqonayso oo lagu gaaloobayo, wa taqwaaha, iyo cabsideedii waxa qofka mumin uu ku noqonayo Ilaahay kaga cabsanayo. Allah wuxuu yidhi: qad xaqiiqe ah aflaxa, waxaa liibaanay, man ciddii baa liibaantay, zakaahaa, naftaa dahirtay. Qofkii naftiisa dahiray oo kufri iyo macaasi ka dahiray ayaa liibaanay. Marka dhaarahaas jawaabtoodii meeday? Culimada in badan waxay yidhaahdeen qad aflaxa man zakaaha ayaa loo jeedaa, taasaana munaasib ah. Qad xaqiiqe ah aflaxa, waxaa liibaanay, oo macnaha laqadii macnaha dhaarta jawaabteeda ahayd laamka marar badan waa la gooyaa, waynuna soo mar. Qad xaqiiqe, laqad xaqiiqe aflaxa, waxaa liibaanay, man zakaaha, nafta qofkii dahiray oo macaasi iyo kufri ka dahiray. Waqad xaqiiqe ee khaaba, waxaa hoogay dhinaca kale, man dasaahaa, naftiisa qofkii qariyey oo macnaha asturay oo kufri iyo macaasi ku asturay oo ku wasakheeyay naftiisii, kaasna waa hoog. Waqad xaqiiq khaaba, waxaa hoogay, man dasaahaa, naftiisa qofkii qariy. Dasu aslaan waxaa la yidhaahdaa shay in shay kale laga hoosmariyo, lagu qariyo. Macnaha qofku markii uu Ilaahay caasiyo, naftiisii qof ee kufri iyo macaasi ku qariyey oo kale wey. Allah wuxuu yidhi: kadabat, way beenisay, Hamuudu, reer Hamuud, bidaqwaaha, bisababi duqyaaniha, qooqeedii sababteedii ayay beenisay. Allah bay beenisay oo ay beeniyeen, nebigii bay beeniyeen calayhi sala slam. Ilah keliya hala caabuday beeniye. Maxaana ku kalifay beeninta reer Hamuud? Bidaqwaaha, qooqoodii ay qooqayeen sababtiisa. Id waqtigii bay beeniyeen oo ama ay qooqeen, id waqtigii inbacaa uu isdiray, ashqaahaa, kii ugu dhubdaraysnaa, kii ugu shar badnaa, kii ugu shaqaysanaa markuu isdiray. Mufsiriinta qaarkood Qudaa ibnu Saalif baa la ohan jiray bay yidhaahdeen, Allahu aclam. Waa ninkii hasha isagu dilay, laakiin kulligood hasha dilkeeda waa ka wada shaqeeyeeno, way inoo soo socota. Id waqtigii inbacaa, waxay macnaha xaqii beeniyeen oo ay qooqeen, idinbacaa markuu isbixiyey, ashqaahaa, kii ugu shaqisanaa. Faqaala, wuxuu u yidhi markaas, lahum, iyaga reer Hamuud, rasuulullah, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo Nabiyullaahi Saalix ah, wuxuu ku yidhi: naaqat allaahi, ay daruu, ka taga, naaqat allaahi, Ilaahay hashiisa iska daaya, ama ixdaruu naaqat allah, war hasha Ilaahay ka digtoonaada, hadilnina, wa suqyaaha, iyo maca suqyaaha, iyo waraabkeeda iyo kalka ay cabaysaba. Maalina waa ta hashu cabi jidhay, maalina waa ta iyagu cabi jireen. Wa suqyaaha, waraabkeedana iska daayo, ka taga, waxba biyaha u diidinin. Allah wuxuu yidhi: fakadabuu, way beeniyeen reer Hamuud, hu nebigii bay beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Facaqaruuhaa, hashiina waa dileen, waa boqongooda. Awal markii hore waxaa la yidhi idin bacaa ashqaaha in keliyaa la sheegay, haddana jamac baa laga dhigay. Maxaa yeelay kulligood raalli bay uga ahaayeen hasha in la dilo oo wuu la tashaday baa layidhi, ilaa kulligood ay go-aankaa siiyeen hashii ma dilin. Saasaa waxaa loo yidhi facaqaruuha, hashii waa wada dileen. Allah wuxuu yidhi: fadamdama, wuxuu ku daboolay dabadeedna, calayhim, korkooda, rabbuhum, rabbigood wuxuu ku daboolay, bidanbihim, dembigooda sababtiisibaa Ilaahay ciqaab ku daboolay subxaanahu wa tacaala. Damdama bimacnaa waxaa wey waa burburin. Ilaahay wuxuu ku burburiye, ku baabi'iyey, calayhim, korkooda, rabbuhum, rabbigood, bidanbihim, dembigoodii sababtiisii. Fasawaaha, waana ku simay, macnaha ciqaabkii iyo cadaabkii reer Hamuud Ilaahay waa ku dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Walaa yakhaafu, kana biqi maayo Allah, cuqbaahaa, ka dabatagideedana ka biqi maayo ciribteeda. Macnaha cidi u raacan mayso Ilaahay subxaana wa tacaala, odhan mayso: Ilaahay, maxaa reer Hamuud aa sidaa uu ciqaabtay uga halaajisay?
Walaa yakhaafu, ka biqi maayo Allah, cuqbaahaa, in looga daba tago ciridameedkeedana ka biqi mayoho. Haddii Allah casiiza weeye, mana dulmine iyagaa daalimiin ah. Suurat Leyl waa suurad makiyaah, aayaadkeedana 21 aayadood wey. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allah wuxuu yidhi: walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa, markii uu daboolo. Wax kastoo uu daboolayo, awal iftiinkiisu uu muuqanayay oo la arkayo dhan baa soo gelaya, dhulkii iyo wixii Ilaahay ku dhex abuuray oo dhan. Wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, markuu faydmo oo iftiinkiisii uu soo baxoho wax badan la arko. Wamaa, waman baan ku dhaartay, khalaqa, abuuray, addakara, kii labaa, iyo walunhaa, kii dhadiga. Maada markaan masdariya waa laga dhigayo, wa khalqi dakari walunhaa culimada qaar baa yii labka iyo dhadiga abuuritaankoodaan ku dhaartay. Ama wamaa ay waman, allihii abuuray baan ku dhaartay, khalaqa, abuuray, addakara, kii labaa, walunhaa, iyo kii dhadiga. Jawaabtii qasamku waatan: ina sacyakum, dadow camalkiinu, la shataa, mid kala tagsan wey. Camalkiinu isma yaqaan, laba wadaa la kala hayaa: camal Ilaahay raalli ka yahay oo caqiida saxiixa iyo camal saalixa iyo qof Ilaahay caabudaya, iyo camal xun oo shaydaan qofka ugu hogaansanaaday oo kufri iyo macaasi ah. Ee lab iyo dhadiga Ilaahay uu abuuray, ama allihii abuuray naftiisa Ilaahay uu ku dhaartay, Allah lab iyo dhadig abuuray. Allah waatuu soo yidhi: ina sacyakum, dadoo camalkiinu, la shataa, mid kala tagsan wey, camalkiinu isma yaqaan. Marka tusaala laga bixinaya marka camal kala tagsana. Allah wuxuu yidhi: faamaa man, qofkii, acطaa, bixiyey, zakadii buu bixiyey, sadaqadii buu bixiyey, wataqaa, Allahna ka cabsaday subxaanahu wa tacaala, wixii la farina waa la yimi, wixii laga rabayna waa ka haray, oo wasadaqa, rumeeyey, bilxusnaa, abaalmarintii rumeeyey, jazihii waa la yimi. Macnaha sadaqada iyo cabsida Ilaahay abaalkeeda Ilaahay xaggiisa uu ka helayo ayuu rumeeyey, ama bilxusnaa, jannadiibuu rumeeyey tii wanaaga badnayd, ama bilxusnaa, kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah ayuu rumeeyey. Fasanuyasiruhu, midkaa waxaan u sahlaynaa, lilyusraa, tii sahlanayd baan u sahlaynaa, wadadii macnaha jannada uu ku geli lahaa ayaan u fududaynaynaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fasanuyasiruhu, midkaa waxaan u fududaynaynaa, lilyusraa, tii sahlanayd. Jannadii waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray macnaha dariiqii fududaa oo jannada uu ku gaarayay ayaanu waafajinayna, waa iimaankii, camalkii saalix ah. Wa amaa man, qofkii, bakila, ku bakhaylay wixii Ilaahay siiyey, sakadii iyo sadaqadii buu diiday, oo wastaqnaa, deeq toonaaday, iska dhigay sidii inaanu Ilaahay uga baahnaynba subxaanahu wa tacaala. Oo qofka Ilaahay caasinaya oo xaqii xoolaha lagu lahaa diidaya wuxuu ka dhigan yahay qof yidhi Ilaahayow kuma baahni oo kale. Wastaqnaa, deeq toonaaday, wuxuu isyiri waxba kaama maqna, oo wakadaba, beeniyey, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd buu beeniyey, abaalmarintii iyo hawaabkii buu beeniyey, jannadii buu beeniyey, kelimatu tawxiidkii buu beeniyey. Fasanuyasiruhu, kaasna waxaan u sahlaynaa inuu maro, lilcusraa, tii cuslay, macnaha naartii jidkeedii baan u sahlaynaa oon u fududaynayna. Allah wuxuu yidhi: wamaa yuqnii, difaaci maayo, canhu, kaa xaggiisa, maaluhu, xoolihiisii waxba ka difaaci mayaan, idaa taradaa, marka uu hoobanayo jahanamo iyo naarta uu ku hoobanayo. Xoolihiisa adduunyada uu ku deeqtoomay oo uu ku lex jeclooday oo xaqii Ilaahay inuu ka bixiyo uu diiday, maalinta waxba tarimaya. Wamaa yuqnii, difaaci mayo, waxba ka tarimaya, canhu, isaga xaggiisa, maaluhu, xoolihiisii, idaa taradaa. Taradi waxa wey qofku intuu meel dheer ka soo dhaco hoos inuu usoo dhaco, macnaha markuu naarta ku shalwado xoolihiisa waxba tarimaya. Allah wuxuu yidhi: ina calaynaa, korka yaga waxaa ah, lalhudaa, ay libayaani lhudaa, jidka hanuunka inaan caddayno. Ilaahay wuxuu yidhi annaga ayaa isa saarnay arrintaas, dadka wadada xaqa ah iyo midda baatilka in loo kala caddeeyo. Allah wuxuu yidhi arrintaas korka iyaga annagaa isa saarnay. Waina lanaa, Allah wuxuu yidhi waxaa annaga noo sugnaaday, lalaakhirata, tii dambe oo aakhira ah, waluulaa, iyo tan hore adduunka aba. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa iska leh. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa maamulaya. Qofka marka adduun iyo aakhiro liibaan iyo khayr ka rabaa, Ilaahay ha ka dameeyo, Allah ha adeeco subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: faandartukum, waxaan idinka digay dadow, naaran, naar baan idinka digay, taladaa, huritaan badan, naar holcid badan ayaan idinka digay. Laa yaslaahaa, naartaa geli mayo, ila alashqaa, Kii dhurdaraysiga badnaa mooye, mid aada u dhurduraystay waa kaafirkii mooye, cid kale naartaa geli mayso. Alashqaa culimada qaarkood waxay ka qaateen waxaa loo jeedaa macnaha kii gaalnimada ku xeel dheeraaday, marka kaasaa ku waaraya naarta, saasaa loo jeeda. Amaa qof xoogaa dunuuba la yimid waa laga yaabaa naarta Ilaahay intuu geystay in leeg Ilaahay intuu ku ciqaabo hadhow in laga soo saaro, laakiin qofka naarta ku waaraya alashqaa kii aada iyo aada shaqiga u ahaa wey. Alladii kaasoo kadaba beeniyey wixii la yidhi rumay wuu beeniyey, watawallaa iimaankiibuu beeniyey, watawallaa ilaah taacadiisina waa ka jeensaday. Wasayujannabu waxaa laga dheeraynaya haa naarta oo laga fogeynaya alatqaa midka Ilaahay ka cabsanaya oo cabsida badan oo in badan Ilaahay ka cabsada ayaa naartii laga fogeynaya. Meeshaan sidoo kale waxay ka qaateen culimada qaarkood qofka taqiga ah hadduu macaasi la yimid in naarta intuu galo hadhow laga soo saaro waa dhici kardha waka. Marka alatqaa ee qofka naarta aan loo dhoweynayn waa midka atqaaga ahoo isagu waxaa weeye 100% taqiga ah. Wasayujannabuhaa waxaa laga dheereynayaa naartii alatqaa midka in badan Ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala. Alladii kaasoo yu'tii bixinaya maalahu xoolihiisiibuu bixinaya, yatasakaa xaal uu yahay mid isku dahiraya oo naftiisa ku dahirayaho xumaanta kaga dahiraya. Suuraddan culimmadu in badan waxay yidhahdeen waxay kusoo degtay Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu, maxaa yeeley markii Madiine Maka la joogay ayuu nin xoolale buu ahaa. Addoomaha nimanka gaalada ahi ay dhibayaan markay soo islaamaan ayuu ka iibin jiray. Marka mararka qaarkood bay odhan jireen istusus iyo ha lagaa sheego ayuu sidaa u yeelay. Taasaa Ilaahay meesha ka saaraya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu ammaanaya. Alladii taqigaasoo yu'tii la imaanaya maalahu xoolihiisiibuu bixinaya, yatasakaa xaal uu yahay mid naftiisii ku dahiraya. Wamaa liaxadin cidna uma sugnaanin cindahu Abuubakar agtiisa min nicmatin abaal uguma sugnaanin cidna tujzaa lagu abaalmariyo, cid abaalgud kuleena ma jidho. Laakiin arrintaa muxuu u samaynaya? Ilaa ibtiqaa'a wajhi illaah, ilaa laakine wuxuu wax u bixinayaa ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, rabbigiisii sarreeyey wejigiisa raadin uu raadinayo. Wamaa liaxadin cidna uma sugnaanin uguma sugnaanin cindahu agtiisa min nicmatin, ay nicmatun macnaha wax laga abaalgudo weeye, nicmo tujzaa la iska abaalmariyo. Macnaha waxa uu bixinayo macnaheedu ma aha Abubakr radi Allahu tacaala canhu cid abaal ku leh inuu wax siinayo, cid bini aadan ah oo abaal ku leh oo darteed waxu bixinayaa ma jidhe eh. Muxuu waxu bixinaya? Ilaa ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, ilaa laakiin wuxuu waxu bixinaya ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, rabbigii sarraynta badnaa wejigiisa dalbid uu dalbayaho Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa ayuu raadinaya. Walasawfa jeer dambe ayuuna yardaa raalli noqon doonaa, waa qiyaamadii ayuu raalli noqon doonaayo ajarka iyo abaalka faraha badan oo Ilaahay uu siin doono ayuuna raalli ku noqon doonaa. Suurat Duxaa waa suurad makiya, iyaduna aayaadkeeduna waa 11 aayadood. Suuraddan quraada qaarkood raggii salafka waxaa laga wariyey iyo inta ka dambaysa Qur-aanka marka la bilaabayo inay aqrin jireen Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilaahi alxamdu. Sidaa daraaddeed ayaynu nidhahnaa Allahu akbarta suuraddaani waxa ka dambeeya, laakiin takbiirtaasi wax daliila ma leh oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ama asxaabtiisa ka sugnaaday. Quraadii qaarkeed salafka ayaa arintaas akrin jiray. Allah wuxuu yidhi waduxaa, barqadii baan ku dhaartay, maalintii baa loo jeedaa, maxaa yeelay waleyli baa Ilaahay yidhi habeenkiina waa ku dhaartay, idaa sajaa marka habeenkii uu xasilo ama mugdigiisa uu ku daboolo macnaha makhluuqaadka. Maa wadacaka kaama tegin rasuulka Ilaahayow, rabbuka rabbigaa kaama tegin oo kuma saagootiin, wamaa qalaa, wamaa qalaaka rabbigaana kuma nicin. Suuraddan waxay soo degtay markii ayaamo nebiga waxyigu uu ka go-ay calayhi salaatu wasalaam, oo gaalada qaarkood ay yidhaahdeen ee waa lagu nacay, ciddii wax kuu keeni jidhay way ku nacday. Markaasaa suuraddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala. Ilaahay intuu dhaartay oo maalintii ku dhaartay oo habeenkii markuu xasilo uu ku dhaartay, maa wadacaka kaama tegin rasuulka Ilaahay rabbuka rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa ay wamaa qalaaka kumana nicin.
Walal aakhiratu, aakhiro ayaana khayrun kuu khayr badan laka adiga min aluulaa, midda hore adduunyada ah. Nicmada aakhiro Ilaahay uu ku siinayo ayaa kaaga khayr badan. Adduunyadana haddee wax weyn ayaa Ilaahay siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nebi baa Ilaahay ka dhigay, sayidu walidi Aadam ayaa Ilaahay ka dhigay, khayru khalqillaahi baa Ilaahay ka dhigay. Haddana adduunku haddee waa iska dhimiirana, waa hawl badan yahay. Barwaaqadu waxay dhammaystirmaysaa aakhiro marka la tago. Sidaas Ilaahay wuxuu u yidhi: walal aakhiratu khayrun laka, tii dame ayaa kaaga khayr badan min aluulaa, midda hore oo adduunyada ah. Walasawfa, jeer dambe ayaa yucdiika uu ku siin doonaa rabbuka, rabbigaa uu ku siin doonaa, fatardaa, markaasaad raali noqon doonta. Marka xadiis waatii nebigu ku cadeeyey calayhi salaatu wasalaam ummadiisa inuu u shafeeci doono nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walasawfa yucdiika, walasawfa jeer dambe ayaa yucdiika Ilaahay uu ku siin doonaa rabbuka, rabbigaa, fatardaa, markaasaad raali noqonaysaayo. Ee macnaha siintaana culimada in badan waatay yidhaahdeen waa shafaacadii nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu siiyey. Alam yajidka, mawaanu ku helin Allah yatiiman, adigoo agoon ah, oo fa aawaa, ay fa aawaaka, oo Ilaahay aanu ku dumin adoo agoon ah, soo Ilaahay kuma korin. Waa ka markii nebiga aabbihiis uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam isagoo uurka ku jira, markuu dhashayba awowgiis Cabdilmudalib waatuu kafaalo qaada. Dabadeedna Cabdilmudalib markuu dhintay, adeerkii Abu Taalib waatuu kafaalo qaada. Halkaas Ilaahay ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Alam yajidka, mawaanu ku helin Allah yatiiman, adigoo agoon ah, yatiiman, agoon adigoo ah, oo fa aawaa, ee fa aawaaka, Ilaahay waa ku dhaweeyey, waa ku dumay, waa ku dhaqaalayay. Wajadaka, Allah wuxuu ku helay daalan, adigoo qaafil ah, adigoon diin iyo qur'aan iyo waxay aan war ahayn ayaa Ilaahay ku helay. Fahadaa, ay fahadaaka, markaasa Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Daalan meeshaan bimacnaa haafilan ayaa lagu fasiray, oo macnaha nebiga xagga xaqa ka dhunsanaa. Culimada waa iska ilaaliyay, maxaa yeelay weligii nebigu shirki ma samayn baa layidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa markii uu yaraa. Oo fahadaa, ay fahadaaka, Allah waa ku hanuuniyey. Wawajadaka, Allah wuxuu ku helay caa'ilan, adigoo faqiiro aan waxba hayn. Fa aqnaa, ay fa aqnaaka, markaasaa qani Ilaahay kaa dhigay subxaanahu wa tacaala. Qaninimada culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qaninimadii xagga nafta ahay. Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof ku qanaacaysan wixii Ilaahay siiyey, maxaa yeelay marna nebigu xoolo badan ma ururin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ama alyatiima, maadaama marka Ilaahay uu ku dhaqaaleeyey waagii hore, hadda fa ama alyatiima, agoonkii, falaa taqhar, ha khasbin agoonkii, ha dhibin, wax aadan xaq ugu lahayn ha ku khasbin. Falaa taqhar, agoonkii ha dhibin. Wa ama asaa'ila, midka wax baryayana, falaa tanhar, ha canaanan. Midka wax ku weydiisanayana ha canaanan. Intaa waxbaa doonaysa, balaayo kugu dhacday ha odhani. Arrin meeshaan laga qaadanayo dadka masaajidka ku dhibay, masaajidda shaqada usoo doon dadka intaa barya in la yidhaahdo war banaanka istaaga, arrintaa xaq baa loogu leeyahay. Maxaa yeele iyagaa dadkii eed ka galay, cibaadadii eed ka galay, dadkii adkaartii iyo salaaddii ka tashwiishinaya. Marka in la yidhahdo banaanka istaaga dhib ma ah, laakiin haddii gurigaa qof kugu soo garaaco miskiin ah ama dariiqa uu kugu yimaado, waxba ha canaanan, ha dhibin. Waa ama saa'ila, kii wax baryayay, falaa tanhar, ha canaanan. Wa amaa binicmati rabbika, rabbiga nicmaduu kuu galayna, faxadid, ka sheekay. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey, nebinimada iyo qur-aanka iyo xaqa Ilaahay uu ku siiyeyna ka sheekay. Macnaha laga qaadanayo qofka wixii nicmo Ilaahay siiyey oo dhan inuu ka waramo, intaasaan caruur leeyahay, intaasaan xoolo leeyahay, maxaa yeele xasadkaa badan ee wixii loo baahdaa loo jeeda. Adigu barwaaqa Ilaahay ku siiyey faqiir ha iska dhigi, waxba ma haya oran, war waa ladnahay dheh, anigu waa fiicnahay waka. Suurat sharxi, suuraddan ama suurat Alam Nashrax waa suurad makiyaah, aayaadkeedana waa 8 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: alam nashrax, mawaanaan waasicin rasuulki Ilaahayo, laka adiga sadraka, laabtada mawaanaan kuu waasicin. Waasicintaas waxay keenaysa waxyiga aynu aragnay iyo qur-aankaas fadliga uu leeyahay iyo khayrka uu leeyahay ayaa nebigu qalbigiisa Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Saburka iyo adkaysiga iyo dacwada, maxaan ku idhahdaa, ee culayskeeda. Marka nebiga qalbigiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay qalbi waasac, wax badan qaadi kara. Alam waana kuu waasicin laka adiga sadraka, laabtaada. Wadacnaa, ma waanaan dejin, canka adiga xaggaaga, wisraka, culayskaagii ma waanaan kaa dejin, alladii culayskaasoo anqada, cusleeyey, Oo uu la liicay dahraka, dhabarkaaga cusleeyey. Inaa fataxna laka fatxan mubiina liyakfir laka Allah maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara bay la mid tahayo. Isagoo nebigu dembi lahayn ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyahay dembigaagii baan kaa dhaafnay subxaanahu wa tacaala. Ama intuusan nebiga lasoo dirin waxyaalihii ka dhacay weeye. Waa ley wadacnaa, waanu dejinay, canka adiga xaggaaga, wisraka, culayskaagiina dembigaagiina waa kaa dhaafnay, alladii kaasoo anqada cusleeyey oo jilciyey dahraka, dhabarka. Anqada waxaa kaloo la yidhaahdaa markii ratiga aada loo raro jiiq jiiqda ka yeedha waa la yidhaahda. Warafacnaa, waanu kor yeelen, laka adiga rasuulka Ilaahay oo dikraka, xuskaagiina kor baanu u qaadnay. Ilaahay baa xuskaaga iyo magacaaga kor u qaaday. Maxaa yeelay markastoo Ilaahay la xuso inta badan nebigaa la xusaa calayhi salaatu wasalaam. Aadaankii baa nebiga lagu daraya, iqaamadii baa lagu daraya, salaadii baa lagu daraya, atixiyaadkii baa lagu daraya. Mar walba inta badan marka Ilaahay la xuso nebigana waa la xusaya calayhi salaatu wasalaam. Magaciisa marka Ilaahay baa kor yeelay. Meeshaan laga qaadan mayo marka nebiga lagu salinayo saliga nebiga in lagu qayliyo, in qasaa'id iyo maxaan ku idhaahdaye ee ashcaar la qaado oo la yidhahdo Ilaahay baa warafacna laka dikraka. Arrintaa waxba kama jiraan. Warafacna laka dikraka waxaa loo jeedaa magacaaga iyo sharaftaada ayaanu kor yeelna wey, meel sanaan ku gaarsiin. Fa ina maca alcusri, culayska maciisa, yusran, fudayd baa ah. Hadduu culays yimaado fudayd baa ka dambeeya, waa bishaar. Ina maca alcusri, culayska maciisa, yusran, fudayd baa ah. Waa tii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam lan yaqliba cusrun yusrayn. Maxaa yeelay labada cusri al baa la saaray, waa isla kii, laakiin yusriga nakiraa laga dhigay, waa fudayd. Macnaha dhibaata hadday timaado barwaaqona waa ka horeysay, barwaaqona waa ka dambaynaysa. Abaar baa timid, barwaaqona waa ka horeysay, barwaaqona waa ka dambaynaysa. Dhib kastoo timaadana waa sidaas. Saasaa marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam hal cusri laba yusri kama adkaado. Marka cusriga saasaa loo macrifiyey. Fa ina maca alcusri, dhibaatadii maceeda waxaa ka dambaynaya yusran, fudayd. Ina maca alcusri markaa lasii akiday, waa tii hadda cusriga hadda lasoo sheegay, dhibaatadii soo madhay yusran, fudayd baa kaga dambaynaya khayr. Faidaa faraqta, markaad faaruqdid dacwada aada faaruqdid ama salaadaba aad salaada aad ka baxdid, fansab, oognow baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ducadiisa badi waa layidhi. Faidaa faraqta, markaad dacwada aad ka faaruqdid, fansab, Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa u istaag waa layidhi. Wa ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisana, farqab, jeriyo. Ilaahay xaggiisana naxariis iyo guul iyo dembi dhaaf iyo khayrna ka jeri, macnaha Ilaahay bari weeye subxaanahu wa tacaala. Wabilahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.